وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo soo dhammaaday rubcii labaad ee fiqhiga ee ku saabsanaa almucaamalaat almaaliya. Halkan waxaa laga gelayaa rubcii saddexaad ama qeybtii saddexaad ee ku saabsanayd arrimaha qoyska. Alrubcu athaalith, rubca saddexaad, almucaamalaat alusriya, waa mucaamalooyinkii qoyska loo nisbeeyey, waxyaalaha qoyska la xiriira. Alkitaabu alawal, kitaabka koowaad, annikaaxu wamaa yataratabu calayhi, waa nikaaxa iyo waxyaalaha ka dhalanaya guurka iyo waxyaalaha ka dhalanaya. Wa fiihi baabaani, laba baab ayaa ku jira. Albaabu alawal, baabka koowaad, axkaamu nikaax, wuxuu ku saabsan yahay nikaaxa axkaamtiisa. Huwa caqdun yatadamanu ibaaxata alwad'i bilafdi alinkaaxi aw naxwihi. Huwa nikaaxu caqdun, waa heshiis, heshiiskaasoo yatadamanu xambaarsan ibaaxata alwad'i, jimaacii bannayntiisii, heshiiskaasoo bilafdi alinkaaxi, lafdiga inkaax guurin ku ahaanaya, aw naxwihi ama wixii la mid ah ee taswiij ah ama tarjamadooda sida noo imaan doonta. Walahu wuxuu leeyahay nikaaxu arbacu xaalaatin, afar xaaladood ayuu leeyahay xukunka nikaaxa marka laga hadlayo. Wahiya waxay tahay afarta xaaladood: in ixtaaja nikaaxa, qofku haddii uu guur u baahan yahay, ninka raggaa haddii guur uu u baahan yahay, wa wajada uhbatahu, diyaar garowgiisiina uu helo, fa huwa sunnatun, sunno weeyaan. Guur wuu u baahan yahay, yacni dareenkiisa marka la fiiriyo, qarashkii guurkana wuu haystaa, wuu helayaa. Labadaa marka laysla helo, inuu guursado ayaa sunno ah oo madluub ah. Wain lam yaxtajhu, haddii uusan u baahnayn dareen ahaan, wa wajada uhbatahu, ee uu helo qarashkiisii wixii loogu diyaar garoobi lahaa, oo caqdigii iyo maharkii iyo gurigii iyo wixii iyo biilkii wixii ayuu helayaa, laakiin uma baahna. Faatakhallii lilcibaadati, cibaado u gooni noqoshadeed ama u bixiddeed, afdalu minhu ayaa ka fadli badan. Ninkaani nikaax uma baahna dareenkiisa marka la fiiriyo, laakiin hanti buu haystaa. Laba xaalo ayuu markaa leeyahayo, inuu cibaadaysanayo iyo inaanu cibaadaysanayn. Hadduu cibaadaysanayo, cibaadaysiga ayaa uga fiican inuu guursado isagoo aan guur u baahnayn. Faatakhallii lilcibaadati, cibaadadii u bixiddeedii, afdalu minhu ayaa nikaaxii markaa ka fadli badan, waa haddii uu cibaadaysanayo. Amaa hadduusan cibaadaysanayn, nikaaxa u fiican. Hanti buu haystaa, dareen ahaanna hadda guur uma baahna, cibaadana ma ku mashquulayo, inuu iska guursadaa u fiican, inuu guursado ayaa u fiican. Wain ixtaajahu, hadduu u baahdo guurkii, walam yajid uhbatahu, qarashkiisna aanu helin, fa khilaafu alawlaa, sidii habboonayd khilaafkeed weeyaan inuu guursado. Waa nin dhallinyaraha matalan, guur uu isaga baahan yahay marka la fiiriyo dareenkiisa, laakiin qarash ma haysto oo kama bixi karo, culays bay ku noqonaysaa. Inuusan gelin ba u wanaagsan, inuu iska sabro oo uu soomo, sidii nabigu sal allahu alayh wasalam uu kula taliyey dhallinyarada: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofka idinka mid ahee guurka qarashkiisa awooda ha guursado.
Qofkii aan awoodinna fa calayhi bisawm fa innahu lahu wijaa. Soonka ha laasimo, isaga ayaa dhufaanid u ah oo dareenkii ka yaraynaya. Marka kaa inuu guursado waa laga fiican yahay. Inuu guursadaahi xaaraan maaha, makruuhna ma gaarsiisna, khilaaful awlaa weeyaan. Sidii fiicnayd, sidii fiicnaanta badnayd ayay xoogaa khilaafsan tahay. Wain lam yaxtajhu walam yajid uhbatahu, hadduusan una baahnayn qarashkiina aanu haysan, fa makruuhun, markaa makruuh weeyaan. Mashaqo uusan u baahnayn ayuu qoorta la gelaya, waa makruuh. Maruu xaaraan noqonaya marka kuma jirto afarta xaaladood. Haddii laysla helo baahidii inay jirto uu u baahan yahay, qarashkiina uu hayo, waa sunna. Labadaba haddii la waayo, sida xaaladda u dambaysa, waa makruuh. Haddii xaajadii la helo laakiin qarashkii aan lahayn, waa khilaafu lawlaa. Haddii taa cagsigeed ay tahana tafsiil baa ku jira. Uma baahna laakiin qarash buu haystaa. Hadduu cibaadaysanayo cibaadada u fiican, hadduusan cibaadaysaynna guurkaa u fiican. Wa yusanu nadaru kulli minhumaa, waxaa la sunneeyaa labada isguursanaysa mid walboo ka mida fiirintiisa ilaa badani alaakhari, kan kale jirkiisa inuu fiiriyo, hayra alcawrati, cawrada maahaan inta kale inuu fiiriyo, bacda qasdi nikaaxi, nikaaxii doonidiisii ama u qasdidiisii kadib ayuu fiirinayaa. Ninkaani hadduu doonayo gabadhan inuu guursado, waa inuu doonayo inuu guursado, qasadkaas waa inuu jiro, waa shardi. Inuu guursado marka uu doonayo waxaa u bannaan inuu fiiriyo jirkeeda, wejigeeda iyo gacmaheeda ayuu fiirinaya iyo jooggeeda guud. Wixii cawro ahaa inuu ka fiiriyo ma bannaana, tinteedii iyo lugaheeda iyo wixii la mid ah lama oggola. Wuxuu ka fiirinaya intii aan cawro ahayn. Iyaduna isaga waxay ka fiirinaysaa bacda qasdi nikaax, marka ay doonayso inuu guursado ninkaasi intii aan cawro ahayn. Ninka cawradiisu waxay ahayd maa bayna sura warukba, intii kale bay ka fiiri kartaa, qaarkaa kore iyo lugaha bay ka fiiri kartaa. Wataxilu khidbatu imra'atin, wataxilu waxaa xalaal ah khidbatu imra'atin, haween doonideed, haweentaasoo khaliyatin mid ka maran ah, can nikaaxin guur ka maran, wa ciddatin ciddana ka maran, inuu doono ayaa u bannaan. Wa tacriidun u sarbeebid baa bannaan limuctadatin, mid ciddo tirsanaysa in loo sarbeebo guurkii, muctadadaasoo hayri rajciyatin, rajciye aan ahayn. Waxaa xalaala ninku gabadha inuu doono. Inuu doono waxaa loola jeedaya inuu guur u bandhigo, inuu guur u bandhigo, inuu shukaansado. Oo ninku gabadha markuu guur ka rabo wixii uu kula hadli lahaa inuu kula hadlo, ama si sariixa u yidhaahdo inaan ku guursadaan doonayaa, ama ha u sarbeebo. Gabadha uu doonayo ama uu guurka kala hadlayo waxaa shardi ah gabar la qaba inaysan ahayn, waa in nikaax ka maran tahay. Hadday nin xaaskii tahay in lala hadlaa ma bannaana. Sidoo kale ciddana waa inay ka maran tahay, oo gabar la furay oo ciddo tirsanaysa waa inaanay ahayn marka uu guurka u caddaynayo oo uu leeyahay inaan ku guursado ayaan doonayaa, lama oggolo. Haddii aan u caddaynayno xoogaa uu u sarbeebayo, marka waa la kala qaadayaa gabadhiyo. Haddii rajciye ay taha lama oggola. Nin baa hal dalqa ku furay oo ka ciddo tirsanaysaa, ama laba ayuu ku furayoo way ka ciddo tirsanaysaa. Rajactu hadduu yidhaahdo sawjadiisay noqonaysaa, taasi sawjadii bay la mid tahay. Laa tacriidan walaa tasriixan ma lala hadli karo. Gabadhii la qabay ayay la mid tahay. Si tasriixana guurkii looguma bandhigi karo, si sarbeema looguma bandhigi karo. Haddii aanay rajciye ahayn ee baa'ina ay tahay, saddexdii dalqabaa lagu furay ama sawjkiiba wuu ka dhintay, markaa tasriix in loogu bandhigo guurkii ma bannaana. Inaan ku guursadaan doonayaa inuu yidhaahdo ma lama oggola. Laakiin inuu u sarbeebo oo uu yidhaahdo aan iska warqabno, ciddadu haddii ay kuu dhammaato isoo ogeysii, gabar la furo haddii adigoo kale lama furo, Waa gabar wanaagsan baa taa, waxyaala sidaas oo laga fahmayo gabadhii inuu doonayo, laakiin aan ku caddayn waan ku guursanayaa. Wa taxilu khidbatu imra'atin, waxaa xalaala doonista gabadhii haweentii, khaliyatin mid ka maran ahayd, can nikaaxin wa ciddatin, guur iyo ciddo ka marnayd, inuu doono ayaa u bannaan. Wa tacriidun, sarbeebid baa bannaan, limuctadatin, mid ciddo tirsanaysa loo sarbeebo, muctadadu hayri rajciyatin, rajciye aan ahayn. Wa taxrumu, waxaa xaaraam ah, khidbatun doonis, calaa khidbati man, mid doonistii laga dul doono, laga daba doono, midkaasoo surrixa la caddeeyey, biijaabatihi, ajiibiddiisa, aqbaliddiisa, ilaa biidnin, idan in looga daba taga maahane, isagu inuu idmay, aw icraadin, ama jeesasho in looga daba tago, inuu ka jeestay isagu iska daayey. Macnaha haddii uu jiro nin gabadhan doonay oo markii uu doonay laga aqbalay dooniddii, la yidhi gabadhii waa lagu siiyey, sida Soomaalida caadadeedu ay tahay, gabadha waa la doonaa, reerkeedii baa loo doonaa ama weligii matalan, waa lagu siiyey marka la yidhahdo, macnaheedu khidbadii dooniddii waa laga aqbalay weeyaan, caqdigiina wuu dhimaya, nikaax wuu dhimaya. Marka gabadhii sidaa oo kale nin la siiyey welina aan lagu nikaaxin, inaad adigu shukaansato lama oggola ama guur aad u bandhigto, muxaram weeyaan, ilaa laba xaalo mid in la helo maahane. Imaa inuu kuu idmo kii la yidhi gabadha waa lagu siiyey ama waa lagaa yeelay doonidaada, hadduu kuu idmo ku yidhaahdo waa dooni kartaa adiga, hadday ku aqbalaan anu waa kaaga baxaya, hadduu ku yidhaahdo uu idmo ishkaal ma leh. Ama wuu iska daayey, maadaama caqdi aanu dhicin wuu ka bixi karaa hawshii oo dhanba. Waxaad ogaatay inuu iska daayey, wuxuu ku yidhi gabadhaa waan doonay waana la isiiyey, laakiin guurkeeda waan iska daayey, mid kale ayaan guursanaya ama guur oo dhanba waan iska dhaafay, markaa waa dooni kartaa. Kaa waa ninkii ijaabadiisa ama aqbalkiisa la caddeeyey oo si cad in la aqbalay doonidiisa loo sheegay. Waxaa ku baxay kii la radiyey, warkaaga lama rabo kii la yidhi oo aan la yeelin, ama laga aamusay oo aan loo jawaabin, ama hadal guudoo aan caddayn loogu jawaabo, waa fiiraynaa ba la yidhi ama waa soo tashaynaa iyo wixii la mid. Kaas waa laga daba tegi karaa maadaama wax cad aanu hayn. Wa taxrumu khidbatun, doonis baa xaaraana, calaa khidbati man, nin doonidiis laga daba doono, ninkaasoo surrixa la caddeeyey, biijaabatihi, aqbalidiisa, doonidiisii in la ajiibay la caddeeyey, ilaa biidnin, idan in looga daba taga ma ahan, laga daba doono, aw icraadin, ama jeesasho in looga daba taga maahan, wuu jeestay isagu iska daayey. Wa arkaanu nikaaxi khamsatun, guurka arkaantiisu shan weeyaan. Caqdiga nikaaxa, caqdiga maharka arkaantiisu waa shan. Wahiya waxay tahay azawju, rukniga koowaad waa zawjkii, waa ninkii zawjka noqon lahaa, haddii weli zawj ma aanu noqon, kii zawjka noqon lahaa. Wa sharduhu, kaa shardigiisu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar, inaan lagu qasbin gabadha inuu guursado, ikhtiyaarkiisu waa inuu ku guursanayo. Watacyiinu, iyo xadidid, midkaan waa in la yidhaahdo labadan mid ka mid ah ayaa gabadha aan ku nikaaxiyey. Hadduu yidhaahdo weligii matalan ma soconayso, waa inuu midkaan yidhahdo ama hebel hebel uu yidhaahdo, uu xadido. Wa cadamu ixraamin, ixraam la'aan, muxrim waa inuusan ahayno, xaj ama cumro waa inuusan xirnayn. Haddii xaj ama cumro uu xiran yahay in gabar lagu nikaaxiya ma ansaxayso. Walixurin arbacu, ninkii xurka ahaa afar dumar ayuu leeyahay. Waligayrihi, kii aan xur ahayne addoon ahna, hintaani, laba ayuu leeyahay. Ninka xurka waxaa u bannaan afar dumara inuu guursado. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa u sharciyeeyey. Wixii Allah uu u sharciyeeyeyna cidina uma diidi karto. Afarta inuu guursadaana qasab maaha, laakiin way u bannaan tahay, xalaal bay u tahay. Qaanuun marka diidaya afar lama guursan karo ama hal ka badan lama guursan karo haddii la sameeyo, waxay noqonaysaa sharcigii islaamka qaanuun ka duwan in la sameeyey. Gaalnimo haddii aysan noqon, waa dembi weyn oo kabaa'ira.
Laakiin gabadhu ninkii way kula heshii kartaa, way sulxi iyo heshiis way kula geli kartaa, iyada inuu ku ekaysto, nin kale aanu maaragtay gabar kale aanu guursan. Walixurin, ninkii xurka ahaa waxaa u bannaan arbacun, afar baa u bannaan. Waligayrihi, addoonkiina hintaani, laba ayaa loo ogolya. Rukniga labaad wazawjatu, zawjadii weeyaan. Wa sharduhaa, shardigeedu altacyiinu, cayimid wey. Iyadana waa in la cayimo, in la xadido oo la yidhaahdo gabadhan baa lagugu nikaaxiyey, ama heblaayo hebel baa lagugu nikaaxiyey, ama weligu yidhaha gabadhayda heblaayo ah ayaan kugu nikaaxiyey. Haddii dhowr gabdhood ay u joogaan ay u yidhahdo gabadhayda ayaan kugu nikaaxiyey, ma soconayso. Waa inay xadidan tahay, heblaayo inay taa la garanayo. Wa cadamu ixraamin, ixraam la'aan. Iyaduna waa inaysan xaj ama cumro aysan xirnayn, ixraam waa inaysan ku jirin. Wa an takuuna, iyo inay noqoto muslimatan, gabar muslimada, aw kitaabiyatan, ama kitaabiyad ay tahay, yahuudiyad ama nasraaniyad. Waa inay tahay gabar muslimad ah, diinka islaamka haysata, ama inay tahay diinkii yahuudda gabar haysatoo aabbayaasheed iyo awowayaasheed weligoodba ay yahuud ahaa jireen. Nebi Ciise intaan la soo saarin bay yahuud ahayn iyo wixii ka dambeeyey. Ama waa nasraaniyado, diinkii waxay haysataa Nebiyullaahi Ciisa siday sheeganayaan, aabbayaasheed iyo awowayaasheed baana weligood sida ahaa, ee mar dhow kuwa ku biiray maaha. Mar dhow kuwii yahuudinimo ku biiray ama nasraaninimo ku biiray gabdhahooda lama guursan karo. Ee kitaabiyatun waxaa noqonaysa middii usuusheedu weligeed ay diinkaa haysteen. Wa anlaa takuuna, waa inaysan noqon muxaramatan, mid la xarrimay, mid xaaraan laga dhigay in la guursado, binasabin, nasab lagu xarrimay, aw radaacin, ama nuugmo, aw musaaharatin, ama xididid, aw jamcin, ama kulmin. Afartaa mid ka mida mid xaaraan ku noqotay waa inaanay ahayn. Afartana dib baa laga sheegi doonaa. Walweliyu, rukniga saddexaad waa weligii gabadha, ninkii mas-uulka ka ahaa ee isagu caqdiga xirayey. Caqdiga nikaaxa wuxuu u dhexeeya weliga iyo zawjka. Wa huwa, weligu wuxuu yahay al abu, aabbaha weeyaan. Waa gabadha aabbihii dhalay ayaa weligeedii ah oo mas-uuliyaddeedii haya, isaga ayaa nikaaxi kara. La'aantii nikaaxeedu ma ansaxayo. Aabbaheedu jooga, isaguna uusan nikaaxin, cidda nikaaxinaysana uusan u idminoo wakiilan, nikaaxeedu ma ansaxayo. Iyadu isma nikaaxi karto, nin aan weligeedii ahayna ma nikaaxi karo. Wa huwa alabu, waa aabbaha. Fa abuuhu, aabba aabbihiisaa ku xiga. Aabbe haddii la waayo, aabbihii dhalay isaga, awowihii aabba dhalay hadduu joogo. Fa saa'iru alcasabati, casabada intoodii kale, alcasabatu binafsi ee dhaxalka aan ku soo marnay intoodii kale. Marka aabbe, awowaa ku xiga. Awowa haddii la waayo, alakhu shaqiiq baa ku xiga. Alakhu shaqiiq haddii la waayo, alakhu liabin baa ku xiga. Alakhu liab haddii la waayo, ibnulakhi shaqiiq, ibnulakh liab, alcamu shaqiiq, alcamu liab, ibnulcami shaqiiq, ibnulcami liab, almuctiqu. Ugu dambayn muctiqi. Muctiqatun ma soo gelaysa, waa haween, haween weli wax ma nikaaxiso. Marka fasaa'iru lcasabati, casabada intoodii ka harsanayd ee baaqiga ka ahayd, muctiqadii ka reebay, ka irthihim, sida dhaxalkoodii uu ahaa ayay u kala horreeyaan. Sidii dhaxalkoodii uu ahaa ayay u kala horreeyaan. Awowuhuna hadda walaalaha wuu ka horreeyaa dhaxalka, isku darajay ahaayeen, aljuduudatu walukhuwa isku jiha ay ahaayeen, laakiin hadda awowaha horreeya. Iyagii haddii la waayo, fasultaanu, suldaankii baa ku xiga. Suldaanku asalahaan waa madaxweynaha, imaamulmuslimiin weeyaan, ama ciddii kaloo isaga naa'ib ka ah, kii waali ka ah gobolkan waa suldaankii uu soo gelaya. Qaadigii ee imaamulmuslimiin uu magacaabay suldaan buu soo gelaya. Inta badanna qaaliga ayaa howlaha qabtoo tawaliya. Fasultaanu waa suldaankii baa ku xigo u dambeeya. Asultaanu weliyu man laa weliya lah, sida nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi. Wa sharduhu, weliga shardigiisu wuxuu yahay alikhtiyaaru, ikhtiyaar waa inuu leeyahy, aan la qasbin. Gabadhaada igu nikaax, haddii kale waan ku dilaya haddii la yidho, sidaa uu ugu nikaaxiyey nikaaxaasi ma ansixin. Waa inuu ikhtiyaar leeyahay. Wa cadamu almawaanici, waxyaalihii diidayey weli noqoshada in la waayo, waxyaalihii diidayay wilaayada waa in la waayo. Wahiya waxay tahay mawaanicdaasu alriqu, addoonnimo, wasiba, carruurnimo, waljunuunu, waali, wa fisqu hayri alimaam, Madaxweynihii intaan ahayn faasiq inay noqdaan. Wa xajru safahi, safiihnimada xajrigeedii. Waاkhtilaalu nadari, garaadkii oo isdhima. Waاkhtilaafu diin, diinka oo iskhilaafa. Intaasoo dhan weeyaa mawaanicda. Gabadhan ninkii weli u noqon lahaa waa addoon, aabbaheed baa addoona matalan, aabbihii baaba joogo, waa addoon, waa laga gudbayaa, isaga weli ma noqon karo, maanic baa ku qumay addoonnimada. Wasiba carruurnimo, walaalkeed baa jooga matalan, walaalkeed ku aabbiyi ku hooyaa, shaqiiqa, aabbihi awowa haddii laga gudbo isagaa noqon lahaa, isagaa hadda jooga, laakiin wuu yarya, weli ma qaangaarin, carruur weeyaan, waa laga gudbayaa. Akhli aba hadduu joogo, haddaanu joogin adeerkii baa loo sii gudbaya. Carruurnimo. Waljunuunu, waali, weligii hadduu majnuun yahay wilaayadii way ka wareegtay, maanic baa ku qumay. Wa fisqu hayri alimaam, faasiq inuu noqdo, weligii hadduu faasiq yahay oo nin kabiira ku sifaysan uu yahay ama kabaa'ir, oo khamriguu cabaa matalan, ama zina ayuu ku dhacay, ama salaadda ayuu ka taga, taariku salaad weeye, waa nin faasiqa. Ama dunuub badan oo sakhaa'ir ayuu ku jiraa oo fara badan oo ka badan maaragtay daacaadkiisa. Haddii fisqiga uu ku sifaysan yahay, isaguna maanic baa ku qumayo, wilaayadii way ka wareegaysaa. Laakiin waxaa laga soo reebay alimaamu alacdam, madaxweynaha muslimiinta, imaamu lmuslimiin laa yancasilu bilfisqi, sida baabulimaama noogu imaan doonta. Fisqi inuu sameeyo isagu ku casilmi maayo, madaxweynenimadana uga casilmi maayo, wilaayaadkii kalena oo wilaayatu nikaax ay ka mid tahay uga casilmi maayo. Marka imaamkii acdamka ahaa wixii aan ahayn fisqi way ku casilmayaan, waaligii ha noqdo ama qaadigii ha noqdo ama weligii casabanimada ahaa ha noqdo, kuwaasoo dhan way ku casilmayaan, isaga laakiin maya. Wa xajru safahi, safiihnimo in xayiraad loo saaray, ninkaani maallayac inuu yahay oo hantidiisii aanu maamulo karin ayaa xayiraad maaliya loo saaray, naftiisii ayuu maamuli waayay, marka cid kale mas-uuliyaddeed ma qaadi karo. Waاkhtilaalu nadar, garaadkiibaa isdhimay, yani caqligiisiibaa wax isdhimay, majnuun ma aha, laakiin da'diisu weynaatay ama xanuun ku yimid ayaa xoogaa garaadkiisu wax isdhimay. Asal ahaanna weliga waxaa mas-uuliyadda loogu dhiibay inuu gabadha ka garaad roon yahayo maslaxadeedii uu fiiriyo oo gabadha aan la dagin. Wiil dhallinyaraah oo aan munaasib u ahayn hadduu af macaan kula hadlo, waxaa laga yaabaa iyada inuu siro, laakiin aabbaha ma siri karo ama awowaha ama walaalka ama adeerka. Isagii markaa haddii garaadkii uu wax ku kala sooci lahaayoo gabadha uu maslaxadeeda ku soo saari lahaa uu ka maqan yahay ama naaqis uu ka yahay, wilaayadu way ka wareegaysaa. Marka inaanu maslaxadii garan karin weeyaan ikhtilaalu nadarku. Waاkhtilaafu diini, diinka inuu kala duwan yahay, diin islaami iyo diin kufri bay kala haystaan, isku diin maba ah. Labadood mid baa murtad matalan oo ridoobay, ama mid baa markii horeba aan soo islaamin, wilaayo isuma noqon karaan. Wa kullu minha, mid walboo ka mida mawaanicdaas la soo sheegay, yanqulu lwilaayata, weli noqoshada wuu guurinaya, wuu rarayaa, litaalii, midkii xigay buu u rarayaa. Yacnii aabbihii haddii maanic uu ku qumo, wilaayadu waxay u wareegaysaa kii ka dambeeyey oo ah awowihii. Awowihii haddii maanicaas uu ku qumay, ikhtilaalu nadar matalan, da'diisii baa weynaato, wuu asaasaqo, waxba ma kala sooci karo, wilaayadu waxay u wareegtay walaalkii shaqiiqaha. Walaalkii shaqiiqaha hadduu sab yahay, carruur yar uu yahay, wilaayadii way ka wareegaysaa kii ka dambeeyey. Wahaakada, saasaa lagu soconaya. Mawaanicda mid walboo ka midii wilaayada wuxuu u rarayaa midka maanicu uu ku qumay kii ka dambeeyey. Washaahidaani, rukniga afraad waa labadii markhaati. Wa sharduhumaa, shardigoodu wuxuu yahay cadamu tacayunin lilwilaayati, weli noqosho inaysan u caynoobin. Yacni kii weli noqon lahaa oo gabadha xiri lahaa hadda waa inaan shaahid laga dhigin, dadkaa kale waa in markhaati laga dhigo. Ama nin laga yaabo inuu weli noqon lahaa laakiin hadda isagoo aan weli ahayn, gabadhan wiilal badan baa la dhashay matalan, hal mid bay u fasaxday inuu nikaaxiyo, inta kale uma aanay idmin, maxaa yeelay aabbihi awowe haddii laga gudbo inta kale idan bay u baahan yihiin. Kii ay u idanta maahana kuwa kale markhaati way noqon karaan, laakiin kii ay u idantay ee isagoo gabadha xiri lahaa hadduu matalan mid kala wakiisho, isagoo markhaati ma noqon karo. Sidoo kale gabadha aabbaheed guurkeedii markhaati kama noqon karo, awowihii sidoo kale gabadhii guurkeedii markhaati kama noqon karo, maxaa yeele isagaaba weli ahaa. Cadamu tacayunin lilwilaayati, weli noqosho waa inuusan u caynoobin. Wamaa ya'tii fi shahaadaati, waxaa kaloo loo shardiyaa labada shaahid shahaadaadka waxa ku imaan doona ee shuruuda.
10 shardi baa loo sheegi doonaa qofka markhaati noqonaya. Marka shuruudda halkaas shahaadada noogu imaan doonta ayaa loo shardinaya, sababto waa shaahidayn. Laakin yasixu, laakiin wuu ansaxayaa nikaaxu bimastuuri alcadaalati, cadaaladiisa kii la qariyey wuu ku ansaxayaa. Oo baabu shahaadad waxaa ku imaan doona shaahidka in loo shardiyo alcadaala, cadaala in loo shardiyo, weliba alcadaalatu albaatinatu in loo shardiyo, cadaalo hoose, si hoose in la ogyahay. Cadaalo daahira iyo cadaalo baatina ayaa kala jirta. Qofkan maalan ninkan waxaad aragtaa isagoo masjidka kusoo tukada oo maaragtay qof iska dhowrsan ah oo cidna aan ku xadgudbayn, cidna aan xamanayn, qof maaragtay aan hantidiis qaadanayn, wax mushkilada kuma aadan arkin, wanaaggiisa unbaad aragtaa. Kaa waa alcadaalatu daahira, sida guud muslimiinta waxay ka ogaan karaan weeye qofka. Alcadaala albaatina waxaa la yidhaha qofka si hoose u og ee guriga la degan ama deriska la'ah ama ay qaraabo ahaayeen ama muddo fara badan ay saaxiib ahaayeen oo xaaladiisa si hoose u og. Waxaa dhici karta masjidka markuu yimaado inuu iska rooya, laakiin markuu guriga tago maaragtay musaa'ib kale uu ku jiro, ama markuu meheradiisa ganacsiga uu joogo uu ku jiro dunuub waaweyn oo kabaa'ira, riba iyo wax lamid inuu ku jiro ayaa dhici karta. Marka si hoose in loo og yahay cadaaladdiisa ayaa shaahidka loo shardi jiray asal ahaan. Hadda laakiin nikaaxa marka laga hadlayo shardi maaha. Cadaalada daahirka in la og yahay ayaa ku filan. Qofkan waajibaadka inta la og yahana qof guto inuu yahay, muxaramaadka inta la og yahana mid iska ilaaliya inuu yahay. Laakiin si hoose axwaashiisa in loo hayo shardi maaha. Mastuurulcadaalana kaas baa la yidhaah. Laakin yasixu, laakiin nikaaxu waa ansaxayaa bimastuuri alcadaalati, cadaaladiisa kii la qariyey ee baatinkeeda aan la ogeyn wuu ku ansaxaya. Wasiiqatu, rukniga shanaad siiqadii weeyaan. Wa sharduhaa ka siiqati albeyci, shardigeedu waa sida shuruudii siiqadii beyca aan soo marnay. Shantii shardi baa loo shardinaya. Iijaabkii qabuulku waa in ay iswaafaqsan yihiin, waa in maaragtay ay xiriiraan oo hadal ajnabi wax lamid aanu kala dhex gelin ilaa aakhirihi, tawqiid iyo tacliiqi midna waa inaysan jirin. Waxaasoo dhan baa loo shardiya. Waxaa u dheeri ah wa an takuuna, waa inay ahaato siiqada nikaaxu bilafdi taswiiji aw ilinkaaxi, taswiij lafdigii waa inay ku ahaato ama inkaax lafdigiisu waa inay ku ahaato, aw tarjamatihimaa, ama tarjumadeeda waa inay ku ahaato, luuqad kale lagu tarjamo. Marka haddii carabi lagu hadlayana waa inuu yidhaahdo weligii ama ciddii isaga wakiil ka ahayd zawajtuka, waa inuu ku yidhaahdo ninkii gabadha lagu xirayay weligii maalan, waa inuu ku yidhaahdo ninkii gabadha lagu nikaaxinayay zawajtuka bintii fulaanata. Zawajtuka taswiij buu isticmaalay. Ama inuu yidhaahdo ankaxtuka bintii fulaanata, inkaax buu isticmaalay. Labadaa lafdi unbaa af carabi ahaan la isticmaali karaa, mid kale in la isticmaalaahi ma ansaxayso. Mallaktuka hadduu yidhaahdo ama wahabtuka uu yidhaahdo, waan ku milki siiyey ama waan ku siiyey, waan ku hibeeyey, waxaasoo dhan ma ku ansaxayo. Haddii luuqad kale la isticmaalayo, labadaas wixii tarjamo u noqon kara ayuu guurku ku ansaxayaa, nikaaxu ku ansaxayaa. Zawajtuka, waan kuu guuriyey, soo maaha? Af Soomaali waa intaas. Zawajtuka, waxaan kuu guuriyey bintii fulaanata, ama ankaxtuka, waxaan kugu nikaaxiyey bintii fulaanata ama fulaanata binta fulaan, hiblaayo aan kugu nikaaxiyey. Labadaasay ku ansaxaysaa tarjamadooda. Waan ku siiyey, wahabtuka tarjamadeed weeyaan. Wahabtukana nikaaxu maanu ku ansaxaynin. Marka nikaaxi marka la xirayo haddii la yidhaho waxaan ku siiyey heblaayo, waan aqbalay uu yidhaahdo midka kalena, ma ansaxayso. Marka weligu waa inuu yidhaahdo zawajtuka ama ankaxtuka. Haddii af Soomaali lagu hadlayana waa inuu af Soomaali waa lagu xiri karaa, carabi shardi maaha, luuqad walbaa lagu xiri karaa. Af Soomaaliga haddii lagu xiray waa inuu yidhahdo waxaan kuu guuriyey ama waxaan kugu nikaaxiyey, waxaan ku siiyey ma soconayso. Kan kalena waa inuu hadal sariixa la yimaado, qabiltu oo keliya kuma filna, waa inuu yidhahdo qabiltu nikaaxahaa haddii ankaxtuka ay ahayd, ama uu yidhahdo qabiltu taswiijahaa haddii zawajtuka ay ahayd. Af Soomaaliya haddii lagu hadlayana heblaayo waan kuu guuriyey, waan aqbalay kuma filna, waan aqbalay guurkeeda waa inuu yidhahdo, ama waan aqbalay nikaaxeeda inuu yidhaahdo. Sababtuna waxay tahay laba markhaati baa meeshaan fadhiso, wax cad oo ay ka markhaati kacaan inay maqlaan baa la doonaya. Hadal laba macno qaadan kara haddii aad ku hadasho, hadhow waxay ku markhaati kacaan ma garanayaan. Waxaad dhihi kartaa hadalkaa saas waa u yiri, laakiin macno kale ula jeeday. Marka hadal aysan imaan karin macno kale ayaan ula jeeday Waa inaad ku hadasho, labadaba waa inay ku hadlaan. Waliljaddi, awowaha waxaa u bannaan tawallii tarafay taswiiji binti bnihi bna bnihi alaakhari. Waliljaddi, awow waxaa u bannaan tawallii tarafay taswiiji binti bnihi, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay guurkeeda labadiisii daraf inuu tawalliyo, ibna bnihi alaakhari, wiilkiis kale wiil uu dhalay uu u guurinayo. Asal ahaan siiqada labadeeda daraf hal qof ma tawaliyo, yacni weligii iyo zawjku waa laba qofood. Haddii wakaale ay jirto, weligii xaggiisana waa inuu qof ka socdo, zawjkii xaggiisana uu qof ka socdo. Laakiin sheekhu maalan inuu yidhaha labadiinnaba anaa wakiil idinka ah, gabadhii hebaaye hebel ahayd waxaan u guuriyey hebel hebel, haddana isla isagu uu yidhahdo waxaan aqbalay, u aqbalay gabadhaas guurkeeda, ma soconayso. Iijaabka iyo qabuulka labadaba ma qaadan kara isagu asal ahaan. Laakiin awowihii baa laga soo reebay. Awowihii baa wuxuu doonayaa wiil yaroo isagu awowe uu yahayo wiilkiis uu dhalay, iyo gabar yaroo awowe uu yahayo wiil kale isagu uu dhalay. Laba wiiloo isagu uu dhalay ayaa waxay kala dhaleen wiil iyo gabar. Labadii uu dhalayna ma joogaan, waxaa jooga gabadhii awowaha uu ahaa iyo wiilkii awowaha uu ahaa oo ilma adeera. Labadu waa ilma adeer, isaguna awow labadaba u yahay. Wuxuu rabaa inuu isu nikaaxiyo labadooda. Marka wuxuu leeyahay zawajtu bintii ama zawajtu fulaanata binta fulaanin fulaana bna fulaanin. Waa iijaabkii soo maaha? Qabiltu nikaaxa lifulaan, isagaa leh. Haddana iijaabkii qabuulkii labadaba isagaa tawalinaya, taa waa la ogolyahay. Waliljaddi, awowihii waxaa u bannaan tawallii tarafay taswiiji binti bnihi bna bnihi alaakhari, ay guurinta wiil uu wiilkiisa gabadhiisii inuu u guuriyo wiilkiisa wiilkiisii labadiisa daraf, guurintaas inuu tawaliya u bannaan, taswiijkaas labadiisii daraf inuu isagu qabto. Wayaxrumu binnasabi waaradaaci, nasab iyo nuugmo waxaa xaaraan ku ah al ummu, hooyo. Nasab iyo nuugmo waa isla socdaan inta badan. Nasab waa la fahmayaa oo waa qaraabanimadii, waa xigaaladii. Nuugmaduna sida hoos kugu qoran waxaa shardi u ah: wa shartu aradaaci kownuhu min aadamiyatin xayatin balagat sina alxaydi litiflin xayin lam yablug xawlayni. Carruur 2 sano aan gaarin ayaa wuxuu nuugay haween aadamiye ah. Aadamiya waxaa leeyahay xoolaha, hal maaragtay ri hadday isla nuugaan radaac lama yidhi, ama hal maaragtay sacay isla nuugaan. Aadamiya weeyaan haween xayatin nool, iyadoo nool bay nuugeen, ayuu nuugay carruurkani. Balagad sina alxaydi, da'dii ay maaragtay caadada u imaan lahayd gaartay. Sinulxayd meequ ah? Yaa 9 sanawaad, 9 sanay gaartay. 9 sano yani xataa yaanay qaan gaarin, 9 jir weeyaan, welina ma aanay qaan gaarin. Ilaahay baa caana un ka keenay, carruur baa ka nuugay, hooyadiisay noqonaysaa. Ama maaragtay ha qaan gaarto ama yaanay qaan gaarin, ha la guursado ama yaa la guursan, ilma ha dhasho ama yaanay dhalin, waa haween da'dii xaydku ugu imaan lahaa 9 sanay gaartay, carruurkuna 2 sano ma gaarin ay nuujisay. Wa wusuulu labani jawfahu khamsa maraatin yaqiinan curfan, caanuhu waa inay calooshiisa gaaraan shan jeer oo la hubo, oo curfi ahaan shan jeer oo kala soocan ah. Shan jeer lagama wado, yacni shan kaba lagama wado. Waxaa laga yaabaa shanta kaba inay hal mar noqoto, laakiin markaan bay naas u daysay, mar kaley naas u daysay, mar kaley naas u daysay, shan jeer, shan jeer. Wa bidaalika tasiiru almurdicatu ummahu, sidaas baa haweentaas wax nuujisay, walow saqiiradba ha ahaatee, 9 jirba ha ahaatee ama 10 jir, waxay noqonaysaa carruurka ay nuujisay hooyadiis bay noqonaysaa. Ummuhu min alradaaca, hooyadiis xagga nuugmada ayay noqonaysaa. Wadulabani abaahu, caanaha ninkii keenay hadduu jiray, haddii nin uu qabayo ninkaas baa carruur ka dhalay oo caanaha sidaan bay ku yimaadeen, caanaha ninkii lahaayoo sababka u ahaana midkaan caanaha la nuujiyo wuxuu u noqonayaa aabbihiis. Abuuhu min alradaacati weeyaan, waa aabbihii xagga nuugmada. Wa tasri alxurmatu ilaa usuulihimaa wa furuucihimaa wa xawaashiihimaa. Markii uu helay carruurkaani hooyo iyo aabbo xagga nuugmada ah, Aabbaha iyo hooyada waalidkood wixii ahaa isaga waalidkiis weeyaan. Wixii iyaga ka farcamayna xurmadu way gaaraysaa, oo wixii ay dhaleen waa walaalihiis, waa ikhwatuhu wa akhawaatuhu min alradaaca. Wixii iyaga la dhashayna, hooyada wixii la dhashay waa abtiyaashiis iyo habaryaashiis, ninkaa wixii la dhashayna waa adeeryaashiis iyo eedooyinkiis min alradaac. Marka waxaa jira ummun min alradaaca, abun min alradaaca, akhun min alradaaca, camun min alradaaca, camatun min alradaaca, khaalun min alradaaca, khaalatun min, waxaasoo dhan baa jira. Nuugmada ilma adeer midaad ku tihiina imaan kara, nuugmadii baad ilma adeer ku tihin. Waa marka la fiiriyo labada aabbe iyo hooyo u noqday. Isaga marka la fiiriyana wixii isaga ka farcama ayaa xiriirkaasi uu u gudbayaaho, ciddii isaga maaragtay islaantii isaga caanaheeda uu nuugay xurmo la yeelanaysa. Yani matalan carruurkan haween baa nuujisay, haweentaas nuujisay carruurkan walaalkiis shaqo kuma laha, carruurkan aabbihii dhalana shaqo kuma laha, abtiyaashiis iyo adeeryaashiis awowihiis shaqo kuma laha. Waxay shaqo ku leedahay isaga iyo wixii ka farcamay. Isaguna waa wiilkeedii, wixii uu dhalaana waa awlaaddeedii. Waayo radaacu sidaas weeye nuugmadu. Wayaxrumu binnasabi waaradaaci, nuugmada iyo nasabka waxaa xaaraan ku noqda in la guursado marka guurka laga hadlayo al ummu hooyo, ninkaa hooyadii, hooyo ma guursan karo. Hooyo haddii la yidhahdo waxaa soo gelaya kullu ummin waladadka aw waladat man waladaka, hooyo walbo adiga ku dhashay ama cid adiga ku dhashay dhashay, adiga tii ku dhashay, tii ku dhashay hooyadaa midda dhashay, aabbaha midda dhashay iyo kuwaa middii sii dhashay hadday joogto, hooyo weeyaan. Walbintu iyo gabar, gabadhii ninkani uu dhalay. Gabar waxaa la yidhaha kullu unthaa waladtaha aw waladta man waladaha, waa haween yani dhediga, haween walbo adugu aad dhashay waa gabadhaada, ama ciddii dhashay aad adugu dhashay awowaad u tahay. Wiilkaagii baa dhalay, ama wiilkaagii wiilkiis baa dhalay, ama gabadhaadii baa dhashay, ama gabadhaadii gabadheedii baa dhashay. Haween kaa farcantay wey adiga, albintu bay soo gelaysaa. Wal ukhtu walaashii, walaashii ninkan la dhalatay. Walaashu saddex qaybood weeyaan, dhaxalkan ku soo marnay, ama shaqiiqa ha ahaato, ama li'ab ha ahaato, ama li'um ha ahaato. Waa ku aabbihii ku hooyo, ama waa ku aabbe oo keliya, ama waa ku hooyo oo keliya, intuba way soo gelayaan. Wa bintuhaa, ninkan walaashiis gabadhii ay dhashay muxuu u yahay? Abtigeed. Walaashiisaa dhashay, gabadhii abtiga uu ahaa walaashiis baa dhashay, ama walaashiis gabadhay dhashay ayaa dhashay, ama walaashiis wiilay dhashay ayaa dhalay, waa gabarh ka farcantay walaashiis. Wa bintul akhi, walaalkiis gabadhii uu dhalay muxuu yahay? Adeerkii. Gabadhu adeerka waa weeye, walaalkiisaa dhalay, ama tii walaalku u dhala ha ahaato, ama mid ka sii farcantay ha noqoto. Wa bintul akhi. Waalcammatu eeddo, waalcammatu waa eeddo. Eeddadu waa haween walboo dhadiga oo nin adiga ku dhalay la dhalatay. Kullu unthaa hiya ukhtun lidakarin waladaka, waa haween walba oo walaal u ah nin adiga dhalma kugu laho usuushaadii ku jira, cammatun bay kuu tahay. Macnaha aabbaha tii la dhalatay waa eeddo, aabbaha tii la dhalatay waa eeddo, aabbe aabbihiis tii la dhalatana waa eeddo, cammatun weeyaan. Awowaha shanaad midda la dhalatay waa eeddo, cammatun bay ahaanaysaa, cammatun weeyaan. Awowihii hooyo dhalay midda la dhalatayna waa eeddo iyaduna. Iska fiiri Af Soomaali, laakiin eeddo waxay u yaqaanin tii aabba la dhalatay, soo maa? Tii awowa la dhalatay maxaa la leeyahay? Ayeeyo. Ayeeyo maa eeddo weeyaan. Marka carabiga laga hadlay dhaxalkuna sidaas wey, cammatun weeyaan. Marka cammadu way fogaa kartaa, jad fog midii la dhalatay, awowo fog midii la dhalatay eeddada weeyaan. Marka aabbaha tii la dhalatay waa eeddada, aabbaha eeddadiis waa eeddada, awowga eeddadiis waa eeddada. Iska fiiri. Waalkhaalatu habaryar, habaryartuna waa kullu unthaa hiya ukhtun liunthaa waladadka, waa haween walboo walaal la ah haween adiga ku dhashoo dhalma kugu leh. Marka hooyada tii la dhalatay waa habaryartaa, soo maa? Ayeeyo midii la dhalatana iska fiiri, Ayeeyadii hooyo dhashay midda la dhalatay waa habaryar, waa khaala. Ayeeyadii aabba dhashay midda la dhalatana waa habaryar, waa khaala. Toddobadaasaa xaaraan ku noqota nasab iyo nuugmo in la guursado ay xaaraam tahay. Toddobada ayay xaaraam ku tahay in la guursado. Wa yaxrumu bilmusaaharati, xididkii la xidididdii waxaa xaaraan ku noqda. Dadku waa xidid iyo xigaalo, soo lama yidhaah? Xidid iyo xigaalo. Xigaaladu waa qaraabadii, xididkuna waa wixii nikaax isu keenay. Marka musaaharadii waxaa xaaraan ku noqda afar: zawjatulibni, wiil zawjadiis. Ninkan wiiluu dhalay, gabar uu nikaaxsaday. Wiiluu dhalay marka lagu leey ibnigaani waa wiil isaga ka farcamay, ama waa kii uu dhalay, ama wiilkiisiiba wiilkan sii dhalay, ama gabadhiisiibaa dhashay. Waa ibni isaga ka farcamay. Wa zawjatu labi, aabbe zawjadiis. Aabbahuna sidoo kale waa sidaan soo marnay, kullu dakarin waxa weye waladaka aw walada man waladaka. Aabbe, awoowe, noocuu doona ha ahaadee, zawjadii uu mar nikaaxsaday baa soo gelaysa. Awoowe haba fogaadee, zawjadii uu mar nikaaxsaday baa soo gelaysa, ma guursan karo, maxram bay u tahay ninkan. Wa Ummu zawjati, zawjada hooyadeed. Wa Ummu zawjati, ninkaani gabadha uu nikaaxsaday hooyadeed. Hooyadeed marka le iyaduna waa tii dhashay ama tii ayeeye u ahayd, gabadha ayeeyadeed way soo gelaysa. Ummu zawja weyaan, zawjadiisa midii dhashay ama midii ayeeye u ahayd, meeshay doontaa ka timaadee, way soo gelaysaa, maxram buu u yahay. Wa bintu zawjati almawtuu'ati, zawjadii la jimaacay uu la aqal galay gabadhii ay dhashay. Zawjadiisa uu la aqal galay, uu u tegey gabadhii ay dhashay, gabadhii ay dhashay iyadu miday dhashay ha noqoto ama mid ka sii farcantay ha noqoto, xaaraan bay ka tahay iyaduna. Taa u dambaysa marka waxaa lagu qayday hooyadeed inay tahay almawtuu'a. Ninkaani haween buu guursaday, waa lagu nikaaxiyey oo keliya, kadibna wuu iska furay isagoo aan la aqalgelin, isagoo aanay is arkin. Gabadhii ay dhashay wuu guursan karaa. Laakiin markii gabadhan haweentan uu guursado ee uu u tago, gabadheedii baa xaaraan ka noqotay. Gabadheedu markaas bay xaaraam ka noqonaysaa. Afartaabaa musaaharadii xaaraan ku ah. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, jamcu imra'atayni, laba haweenood in la kulmiyo, labada haweenoodoo baynahumaa dhexdooda uu yahay nasabun nasab aw radaacun ama nuugmo. Low furidad, labadaasoo haddii la qadaro, ixdaahumaa labadooda mid ka mida dakara nin la qadaro inay tahay, xaruma tanaakuxuhumaa, inay isguursadaan ay xaaraan noqon lahayd. Laba gabdhood oo qaraabanimo ay u dhaxayso, waa qaraabanimo dhow oo haddii labadooda mid uu nin ahaan lahaa tan kale aanu guursan lahayn, oo tan kalea waxay noqonaysaa matalan hooyay u noqonaysaa, toddobadii aan soo sheegaynay, ama walaal bay u noqonaysaa, ama gabadheedii, ama waa eeddadeed, ama waa habaryarteed, ama walaasheed. Markaa ninkaani ma kulmi karo, yacni laba gabdhoodoo walaalo wada ah ma guursan karo. Gabadha iyo walaasheed ma wada guursan karo, gabadha iyo eeddadeed ma guursan karo, gabadha iyo habaryarteed, gabadhan iyo gabadhii ay dhashay, ama gabadhan iyo hooyeed ma guursan karo. Marka la leeyahay gabadhan iyo walaasheed, ama xag nasab walaalnimadu ha ka timaado ama xag nuugma ha ka timaado, waa isku mid. Nasab iyo radaacu isku mid weeyaan. Low furidat, labadaasoo haddii la qadari lahaa, ixdaahumaa labadooda mid ka mida dakara nin loo qadari lahaa, xaruma tanaakuxuhumaa, inay isguursadaan ay xaaraan noqon lahayd. Halkaa waxaad ku fahamtay dumarka ay xaaraanta tahay in la guursado. Wayajuusu lilabi waljaddi, awowe iyo aabbe waxaa u bannaan taswiiju lbikri, gabadha bikrada inay guuriyaan, bilaa idnin, idan la'aan, iyagoo aan ka fasax qaadan inay nin u guuriyaan baa u bannaan, biarbacati shuruudin, shardiyaal afar shardi bay ugu bannaan tahay. Awliyadu way bannaayeen, gabadha cidda weliga u noqotaa aabba u horreeyey, awowa ku xiga, kabacdi way badnaayeen. Gabadha weligeedu haddii aabbe uu yahay ama aabba u dhintay oo awowihii aabba dhalay uu yahay, waxaa la yidhaha alwaliyu almujbiru, weliga wax qasba, weliga wax qasba. Gabadha inuu qasbuu leey, yacni isagoo ikhtiyaarkeeda iyo raalli ahaanshaheeda iyo idankeeda aan weydiin ayuu nin ku xiri karaa. Sababtoo ah waa aabbe, aabbuhuna uu ka naxariis badaya dadka kaloo, gabadha maslaxadeeda unbuu fiiri doonaa. Kuwa ka dambeeya marka la mid maaha. Aabbi awowe marka lagu yidhi, walaalkii iyo adeerkii iyo sultaankii iyo kuwaas iyagu gabadha idankeeda la'aantii ma nikaaxi karaan. Aabbaha iyo awowaha laftirkii Laftirkooda waxaa u xiran afar shardi. Afartaa shardi mid ka mid a haddii la waayo, uma bannaana inay gabadha idan la'aanteed guuriyaan. Wahiya waxay tahay afartaa shardi: anlaa yuujada, inaan la helin, baynahaa wa bayna alabi, gabadha iyo aabbe inta u dhaxaysa, cadaawatun daahiratun, cadaawo muuqata waa inaan la helin. Gabadhii aabbaheed haddana cadow isku ah way dhici kartaa. Cadaawo muuqata oo la ogyahay gabadha inuu neceb yahay ayaaba la ogyahay duqaan. Markaas waxaa muuqata inuusan maslaxadeeda ka talinayn, ma qasbi karo. Cadaawo muuqata laakiin waa inay tahay oo dadku ay og yihiin, wax qarsoon waa inaanay ahayn oo iyadu hadhow ay leedahay cadowtooyaa jirtay, dadkuna ay leeyihin maya, ma jirin. Taa maaha, waa mid muuqata inay tahay oo la ogaa. Marka waa inaanay jirin wax cadowtooye ah, wax cadaawo ah oo u dhexeeya gabadha iyo aabbaha. Aabbe marka leen awowhuna waa la mid. Walaa baynahaa wa bayna azawji, iyada iyo ninkana waa inaanay u dhexayn cadaawatun, cadaawa waa inaysan u dhexayn mutlaqan, gebi ahaanba, ama mid daahira ha noqoto ama yaysan noqon. Iyada iyo ninka lagu nikaaxinayana, lagu yani idan la'aanteed lagu xirayo, wax cadaawa iyo isnacayba waa inaysan u dhexayn, wax xurgufi waa inaysan u dhexayn, ama mid dadku wada og yihiin oo ilaa heer maxkamad gaarta ama wax la mida iyo gar ha ahaato ama mid hoose ha ahaato. Halkaa hal shardi baa laga xisaabay, laba shardina waad ka xisaabi kartaa. Cadaawadu waa inaysan jirin gabadha iyo aabbaheed u dhexaysa ama gabadha iyo ninka lagu nikaaxinaya u dhexaysa. Shardiga labaad waa an yusawijaha, waa inuu gabadha guuriyo, bimahri mithliha, iyadoo kale maharkeedii uu ku guuriyo. Nin buu iska siiyo xaal mastuuro, waxba aan haysan, gabadhan iyadoo kale haddii mathalan $500 ama $1000 lagu nikaaxin lahaa, wixii iyada asaageeda lagu nikaaxin lahaa waa inuu ku nikaaxiyo. Hadduu yidhaahdo maya, $5 iska keen ama tobankoo dollar iska keen ama hal mara un iska keen, waa gabadhina waa ku siinaya, ma soconayso. Wixii mahru mithli ka hooseeya hadduu ku nikaaxinaya waa inuu iyada ka soo idan qaato. Marka idan aanay u baahnayn, waxaa shardi ah gabadhan iyada oo kale wixii mahar u noqon lahaa inuu ku guuriyo. Shardiga saddexaad waa an yusawijaha, waa inuu guuriyo, min kuf'in lahaa, nin iyada kufi u ah, nin u qalma, asaag u ah, waa in uu u guuriyo. Inuu kufi u yahana waxaa laga fiirinayaa walkafaa'atu fii khamsin, kafaa'adu, kuf'i noqoshadu, shan arrimood bay gashaa. Arrinka koowaad wuxuu yahay assalaamati min caybi nikaaxi, ceebtii nikaaxa in laga nabad qabo. Ceybu nikaax way noo imaan doontaa, yacni ceeb keeni karta nikaaxa in la fasakho inuu qofku xaq u yeesho, qof ku sifaysan waa inuusan ahayn. Oo maalan waali, junuunkii baa ka mid a. Hadduu junuun jiro ama judaam, cudur khatara ayuu qabaa, markaa kuma qasbi karo. Marka caybu nikaax waa inuu saliim ka yahay ninkani kow, markaasuu kufi u noqon karaa. Waalxuriyati, xur ahaansho, xagga xurriyaddana waa inuu la siman yahay. Xagga xurriyadda waa inuu la siman yahay, nin addoona kuma qasbi karo. Wanasabi, xagga nasabkana waa inuu la siman yahay. Xagga nasabka waa in uu la siman yahay, oo iyadoo haddii aalubeyt ay tahay, nimaan aalubeyt ahayn kuma qasbi karo. Haddii haashimiyatun tahay, kuma qasbi karo nin carab kale ama cajamba ah. Haddii qurashiyun ay qurashiyatun ay tahay, nimaan qurashi ahayn kuma qasbi karo. Waaya, nin cajami macnaha kuma qasbi karo. Wanasabi, nasabkii waa in uu la siman yahay iyada ama uu ka sarreeyo. Waaddiini, nasabkuna wuxuu u kala fadli badan yahay nabiga sala allahu alayh wasalam sida uu kala dhow yahay. Sida qofku nasabkiisu nabiga sal allahu alay wasalam uu ugu dhow yahay ayuu u fadli badan yahay, sida nabigu sal allahu alay wasalam uu sheegay oo dadka oo dhan Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Kinaana, reer Bani Kinaana wuxuu ka doortay Ilaahay Quraysh, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka doortay reer Bani Haashim, reer Bani Haashimna nabigaa laga doortay. Marka nebiga marba sida loogu soo dhowaanayo ayay doorashadu usii maaragtay fiican tahay oo loo kala fadli badan yahay. Wanasabi waddiini, xagga diinka waa inay isku mid yihiin. Xagga diinka hadduu kaafir yahay, dee gabadhu ay muslimadna ay tahay, guurkeed maba qaban karo oo ma guursan karo. Laakiin iyagoo muslimiin wada ah, waa in haddii qof dhowrsan ay tahay, isaguna qof dhowrsan uu yahay. Qof ahlu sunnaha hadday tahay, ahlu sunna waa inuu mubtadic waa inaanu ahayn. Hadduu nin raafidiyo shiiciya ama khariban uu ku nikaaxiyo, ma ku qasbi karo, waa inay raalli tahay. Nin faasiqa inuu ku qasbo ma imaan karto, ama nin diinkiisa aan raalli laga ahayn. Man tardawna diinahu waa inuu yahay. Waalxirfati, xirfadda iyo shaqada, xirfada iyo shaqada. Xirfaddu ama shaqadu waxyaalaha bulshadu ay isku qiimayso bay ka mid tahay.
Qofku haddii shaqo aad dadku ay u qiimeeyaan uu hayo, bulshada agteeda maqaam buu ku leeyahay. Haddii shaqada iyo xirfada uu hayo ay tahay wax laysku yasana, hadhow waa lagu yasayada, waa lagu caayaya. Marka waa inuu qof macquula oo dabcan marka la fiiriyo iyada reerkeeda, iyada aabaheed iyo walaalaheed iyo shaqada ay qabtaan marka la fiiriyo, ninkaan waa inuusan ka hooseyn, inuusan ka hooseyn. Kafaa'adu marka shanta arrimood bay gashaa. Kafaa'ada laga hadlayaahi ma ahan ninka iyo naagtu isma guursan karaan, ma ah. In la fahmaa fiican meesha, dad badan baa isku qalda. Kafaa'adaani waxay u xiran tahay gabadha in la qasbo oo ninka lagu qasbo, yacni weligii uu guuriyo idan la'aan. Gabadha aabbaheed markuu nin u guurinayo isagoo aan ka idan qaadan, waa in kafaa'adaasi ay jirto. Laakiin hadduu ka idan qaato, iyadiibaaba keensataba, matalan iyadiibaa keensatay nin intaa kafaa'ada wax ay ka maqan yihiin, nasabkay wax ka maqan yihiin ama diinkay wax ka maqan yihiin ama xirfaddii ama xorriyaddii, iyadii raalli ku ah, isaguna raalli buu kula noqdo, wuu u nikaaxiyey, wax ishkaal male taas. Midaasi wax ishkaal ah ma lahan, wayna ku badan tahay sharciga oo gabdho qurashiyaad ah ama aalubeyda oo dad cajama ay guursadeen baa lasoo heli karaa. Taa marka laga hadli maayo, way bannaan tahay, maaha wax laga hadlayo. Ee iyada oo aan idmin ma lagu nikaaxi karaa weeye wax laga hadlayo. Shardiga afaraad wuxuu yahay wa an yakuuna alkuf'u, ninkaa kufiga u ah gabadha waa inuu yahay muusiran, mid hani ku ah bimahrihaa, gabadha maharkeeda oo bixi kara waa inuu yahay. Gabadha maharkeedii nin bixi kara waa inuu. Marka horta caqdiga la xiray waa in maharkeedii lagula xiro. Zawajtuka bimahrin qadruhu kada waa in la yidhahdo, mahru mithligeed lagula xiro. Nin bixi karana waa inuu yahay. Haddii la ogyahay inuusanba bixi karin, macno ma lahan in la yidhahdo waa lagugula xiray. Afartaa shardi marka la helo ayaa aabbe ama awowo ay u bannaan tahay gabadhii bikrada ahayd idan la'aan inuu nikaaxiyo. Afartaa mid ka mid a iyadoo aan la haynin haddii gabadha uu nikaaxiyo idan la'aanteed, nikaaxaasi ma ansaxayo ilaa shardiga labaad maahane. Shardiga labaad oo ah wa an yusawijaha bimahri mithlihaa, kaas iyadoo aan lahayn hadduu nikaaxiyo, yacni bimahri mithliha kuma nikaaxino, maharkii o dhan buu ka aamusay ama wax yar buu sheegay, markaa caqdigu wuu ansaxayaa, nikaaxu wuu ansaxayaa, laakiin mahru mithli baa u waajibaya. Nikaaxu wuu ansaxayaa, laakiin waxa uu magacaabay macna ma lahane, mahru mithligeed baa u waajibaya. Inta kale mid ka mida haddii la waayo, nikaaxuba ma ansaxayo, iyadoo cadaawadi jirto ama ninku aanu kufi ahayn ama nin wax bixi kara aanu ahayn, nikaaxuba ma ansaxayo. Walaa yusawiju weliyun, weli ma guuriyo, hayiban, gabar garooba ama carmal ah ma guuriyo. Walaa hayru abin wajaddin, aabbe iyo awowo weli aan ahayna ma guuriyo, bikran, gabar bikra ah, ilaa biidnihimaa, idankooda, labadaa idankooda inay ku guurinayaan ma ahane, baaliqatayni, iyagoo kuwa baaluqay qaangaaray ah. Walaa yusawiju weliyun hayiban ilaa biidnihaa baaliqatan. Gabadha hadday bikra tahay wey waxa laga soo hadlayay oo aabbe iyo awowo ay u bannaanayd inay bikayri idnihaa guuriyaan, afartii shardi marka la helo. Haddii bikra aanay ahayn gabadhaani waa hayib. Hayibna waxaa yidhaha sida hoos kuugu qoran: man zaalat bakaaratuhaa biwad'in fii qubulihaa walow xaraaman aw maca ikraahin. Gabadhii bikranimadeedu ay ku zuushay jimaac qubulka maxalkii loogu talagalay laga jimaacay, walow xaaraanba ha ahaado ama ha la qasbe ama ha la kufsade, haddii jimaacba uu ku zuulay, bikradii ay ku zuushay, hayib baa la yidhaah. Sidaa haddii hayiba ay u noqotay, cidna ma qasbi karto, aabbe iyo awowe ma qasbi karaan, intii ka soo hartana min baabin awlaa ma qasbi karaan. Sidee loo nikaaxinaya marka? Waa inay idanto. Inay idantana waxay soconaysaa markay qaangaarto, sababto intay carruur ay tahay hadalkeedu muctabar maaha. Waa inay qaangaarto, waa macaadida ay u timaado ama da ay ku qaangaarto. Taa waa midii hayibada ahayd. Haddii bikra ay tahay, waxaan soo marnay ab iyo jad inay u bannaan tahay inay qasbaan oo bikayri idniha ay guuriyaan, shuruudda marka la helo. Wixii ka soo haray marka awliyadii kale ka soo hartay ee aabbihi awowe aan ahayn, iyaga uma bannaana idan la'aanteed inay guuriyaan. Waxay guuri karaan oo keliya markii ay u fasaxdo. Waa gabadhii bikradayd ugu gabadhii bikrada ahayd haddii uu guurinayo walaalkeed ama adeerkeed ama qaadiga uu guurinayo, biidnihaa buu ku guurinayaa, inay u fasaxdo. Markay fasaxaysana waa inay qaangaar tahay, waladaani qaangaar muctabar maaha. Wa yusawiju sultaanu, sultaankiibaa guuriya gabadha fii masaa'ila, mas'alooyin buu guuriyaa. Minhaa waxaa ka mid ah, gabadha waxaa dhici karta guurkeedii dadkii qaraabada la ahaa inaysan xirin ee uu xiro qaadigii maxkamadda. Mas'alooyin badan buu xiraa.
Oo culammada qaar ilaa 20 masalo ay gaarsiiyeen sida hoos kuugu qoran, laakiin shantan meesha lagu sheegay baa ugu caansan. Minhaa waxaa ka mid a idaa fuqida alweliyu alkhaasu, weliga khaaskaa haddii la waayo. Gabadhan weliga ciddii u ahayd khaas ahaan baa la waayey, maba lahaba, lama hayo. Gabadhan waa gabarh Ingiriisa, hadday soo islaamtay, qaraabadeedii inta la ogyahay kulligeed muslimiin maba aha. Marka weli khaasa oo guuri kara maba jiraba, lama hayaba. Marka waxaa guurinaya meesha ay joogto qaaliga muslimka ee jooga ayaa guurinaya, maxkamadda meesha maaragtay muslimiinta ayaa guurinaysa. Idaa fuqida alweliyu alkhaasu, waa haddii weliga khaaskaa la waayo. Wa idaa qaaba alweliyu alaqrabu, iyo haddii uu maqnaado weligii dhowaa marxalatayni, laba cabbaarood uu maqnaado, meel jirta uu aado, walam yuwakil, wakiilna uusan samaysan. Gabadhan weligeedii waa la yaqaana, waa hebel hebel, laakiin wuxuu aaday meel fog, safar tawiilah oo safarkii salaada lagu gaabinaya ah ayuu u baxay. Qof wakiil ka ah oo uu samaystayna ma jiro. Inuu marka safarkaas dheer aaday ama meel ka sii fogba inuu aaday, cid wakiil ka ahna aanay joogin, wilaayadii horta kii ku xiga u rari mayso, oo haddii aabba uu awowihii u guuri mayso, hadduu awowe ahaana walaalkii u guuri mayso ama adeerkii. Ee wilaayadii isaga ayaa weli ay baaqi ku tahay, laakiin waxaa hawshii sii qabanaya maxkamadda. Maxkamadda qaadiga cidda meesha ka ah, suldaanka ayaa qabanaya, sababta gabadha maslaxeed in la ilaaliya la doonaya. Aabbihii safar dheer buu iska aaday, ganacsi buu isaga maqay ama xajkii buu aaday. Gabadhii nin kufi u ah oo munaasib ah baa soo doonay. Ma waxaa leeyahay aabbihii intuu ka imaanayso? Waxaa dhici karta intaas howlo kaloo inay dhacaan ama gabarh kale uu iska raadsato. Gabadha maslaxadeeda waa in la fiiriyo, maxkamadda ayaa xiraysa. Wa idaa qaaba alweliyu alaqrabu, weliga dhow hadduu maqnaado, uu tago marxalatayni, laba cabaarood, laba marxalo, waa meeshii salaadda lagu gaabin lahaa marka loo safro, walam yuwakil, wakiilna uusan samaysan, ama haddii wakiil uu samaystay, wakiilkii booskiisa jooga. Masalada saddexaad, wa idaa axrama alweliyu, weligu hadduu xirto binusukin, nusuk haddii uu xirto. Gabadhan aabbaheed xaj buu xirtay, xaj buu aaday ama cumro ayuu aaday, nusuk buu xirtay. Markaana waxaa gabadhii xiraya suldaankii. Walaa yacqidu, ma xirayo wakiilu muxrimin, muxrimkii kii xajka ama cumrada xirnaa wakiilkiisu ma xiri karo. Waana soo marnay niyaabada inaan la ogolay. Marka ninkan haddii xaj uu xiran yahay, isagu gabadhii ma guuri karo. Nin kale inuu wakiisho uu guuriyana ma soconayso, wakiilkiisii ma xiri karo. Wilaayadiina kii isaga ku xigay u gudbi mayso, ee gabadhii waxaa xiraya maxkamadda, qaadigaa xiraya. Tan afaraad, wa idaa cadala alweliyu, weligu hadduu diido mukallafatan, gabar qaangaaroo caqli leh hadduu guur u diido, gabadhaasoo dacad u yeertay ama keensatay ilaa kuf'in, nin kuf'i u ah, walow biduuni mahrilmithli, walow mahrulmithli wax ka hooseeya haba ku keentee. Gabadhan waa gabar qaangaara oo caqli leh, ilmana maaha, qof waalana maaha. Sida asalkaa aabbaha ama weliga waxaa laga rabay isagoo gabadha maslaxadeed inuu ka taliyo, uu u guuriyo gabadha oo nin munaasab ah uu u raadiyo. Isagoo haddii taa uu ka gaabay, iyadaa nin keensatay. Ninkaana waa kuf'i, kuf'i inuu yahay shardi weeyaan, waa inuu yahay gabadha nin maaragtay kufi oo shuruuddii kafaa'ada aan soo marnay ee leh, nin kufi u ah oo u qalmo asaageeda bay keensatay. Waxay tiri, "Aabba, ninkan igu nikaaxi." Wuu u diiday. Maxkamadday tegaysaa, qaadigaa ku nikaaxinaya, suldaankii ayaa ku xiray, isagoo arkaya ayaa lagu xiraya. Waidaa cadala alweliyu, weligu hadduu guur u diido mukallafatan, gabar mukallafaa qaangaaraho caqli leh, mukallafadaasoo dacat ilaa kuf'in, nin kufi ah u yeertay oo keensatay, nin kufi u ah, walow biduuni mahri lmithli, walow mahrumithli wax ka hooseeyaba igula xir ha tirahdee, maharka iyadaa qaadan lahayd, waa xaq iyadoo ay lahayd, way ka tanaasuli kartaa gebigiiba. Marka mahrumithli wax ka hooseeya xataa igula xir hadday tirahdo, waa inuu ka yeelo, waajib weeyaan. Culummadu waxay waa marka hal mar uu diido, marka leeyahay qaadigaa xiraya, ama markii labaad uu diiday. Marka saddexaad hadduu diido, faasiq buuba noqonayaaho, wilaayadu ninkii ka dambeeyey u wareegaysa. Hadduu aabbaha awowiyaha la aadaya ama walaalkii kii joogo ka dambeeya, maxkamad maba la aadayo.
Masalada shanaad, wa idaa araada alweliyu, waa haddii weliga uu doono tasawuja mawliyatihi, tii weliga uu ahaa guurkeeda inuu guursado, kabni alcammi, sida gabadha ina adeerkeed, walqaadi iyo qaaligii. Gabadhan waxaa ina adeer u ah ina adeerka laftirkeeda, waxaa weli u ah ina adeerkeed. Aabbaheed ma joogo, awowa ma joogo, walaal ma joogo, walaal wiilow dhale ma joogo, adeerkii laftirkiisii ma joogo, waxaa jooga ibnulcam. Ibnulcamkii laftirkiisiyaa raba inuu guursado, isagii weliga ahaa baa wuxuu rabaa inuu guursado. Marka dee waa isku kaa nikaaxiyo, anaa aqbalay ma soconayso. Tawalli tarafi alcaqdi ma tawalli karo. Waxaa markaa ku nikaaxinaya suldaankii, qaadigii baa ku xiraya, ama qaadigii laftirkiisii ayaa weli u ahaa gabadhan. Waa gabadhii hadda soo islaamtay, weligeed baan la garanay, isagaa xiri lahaa, isagii baan raba inuu guursado. Qaadi kale waa inuu la tago, ama mid kaloo maxkamadda la joogo qaadi ka ah waa in maarata uu ku xiro, isagoo iskuma xiri karo. Shantaa masale marka iyo kuwo kaloo badanba, qaadigii maxkamadda ama sultaankii ayaa gabadhii xiro weli u noqda. Wayajuusu lilweliyi, weliga waxaa u bannaan atawkiilu, wakiil samaysasho, fi taswiiji, guurinta inuu wakiil u samaysto gabadha inuu guuriyo, maadaama ay u bannaanayd, hebelow adaan kuu wakiishay guuri, way ansaxaysaa. Walaha waxaa u bannaan an tanhaa canhu, inay u diiddo tawkiilka, inay ka reebto, tiraa wakiil ma samaysan karti, hayra almujbiri, kii mujbir aan ahayn inay ka reebto baa u bannaan. Weligii mujbirka, mujbir waan soo marnay, wuxuu ahaa alabu waljaddu. Aabbe wakiil ma samaysan karti ma dhihi karto, awowana wakiil ma samaysan karti ma dhihi karto, laakiin wixii ka soo hara waxay dhihi kartaa wakiil ma samaysan karti, adigaan kuu fasaxay nikaaxi, wakiilna ma samaysan kartid. Wa an tashtarida calayhi, inay ku shardisato ayaa u bannaan, rajulan bicaynihi, nin shakhsi ahaantiisa ay tiraa midkaas oo keliya ayaad wakiil ka samaysan kartaa, wakiil waxaad ka dhigan kartaa hebel oo keliya, way ku shardi kartaa. Markaa mid kale uma bannaano, waa markuu yahay hayra almujbiri. Wayaquulu wakiilu lweliyi, weliga midkii wakiilka ka ahaa wuxuu leeyahay markuu caqdiga xirayo ee uu la hadlayo zawjkii, ninkii gabadha lagu nikaaxinayay, wuxuu ku leeyahay zawajtuka binta fulaanin, zawajtuka fulaanata binta fulaanin buu leeyahay, heblaaye hebel ayaan kuu guuriyey. Marka biwakaalatii can waliyihaa fulaan inuu yidhaha shardi maaha, anigoo wakiil ka ah weligeedii hebel ahaa inuu intaa raaciyo looma baahna, laazim maaha. Waxaa uun ku filan inuu yidhahdo waan kuu guuriyey gabadha heblaaye hebel ah, sida aabbuhu wuxuu dhihi lahaayoo kale ayuu leeyahay, zawajtuka fulaanata binta fulaanin. Wayaquulu alweliyu liwakiili zawji, haddii zawjkii wakiil uu samaysto ee weligii gabadha uu xirayo, wuxuu la hadlayaa wakiilkii zawjka. Muxuu ku leeyahay markaa isaguna? Wuxuu leeyahay zawajtu bintii fulaanan, zawajtu bintii fulaanata fulaanan, gabadhayda heblaaye ah waxaan u guuriyey hebel oo ah ninkii wax soo wakiishay oo gabadha lagu xiray. Zawajtuka hadduu ku yidhaahdo ninkan wakiilka adaan kugu xiray noqonaysa, ninkan wakiilka ayaa markaa ay noqonaysaa inuu ku nikaaxinayo, maadaama la rabo kan wakiilka kii soo wakiishay in lagu xiro, wuxuu leeyahay zawajtu bintii fulaanata fulaana bna fulaan, ama muwakilaka fulaana fulaanan, ninka ku soo wakiishay hebelah ayaan u guuriyey. Fa yaquulu wakiilkii zawjku wuxuu leeyahy markaa qabiltu nikaaxahaa lahu, gabadha nikaaxeeda isagaan u aqbalay, ama qabiltu nikaaxahaa limuwakilii buu leeyahy. Walaa yajibu calaa waalidin, waalid waajib kuma aha taswiiju waladihi, waladkii inuu guuriyo, ilaa majnuunan, mid waalan maahane, wa majnuunatan, iyo mid waalan, kabiirayni oo laba waaweyn ah, muxtaajayni oo baahan oo guur u baahan, wa baaliqata, mid qaangaartay maahane, baaliqadaasoo dacad ugu yeertay ilaa kuf'in, nin kufi u ah. Waalid inuu waladkiis guuriyo waajib kuma noqoto. Aabbuhu inuu wiilkiisa u guuriyo waajib kuma aha, shaqo kuma laha. Gabadhiisa inuu u guuriyana waajib kuma ah. Waa sida wanaagsan inuu u raadiyo nin wanaagsan oo gabadha ahal u ah inuu dhaqo, waa sida wanaagsan, laakiin waa inaad u raadiso aad maaragtay u keento waajib kuma ah. Waxay un waajib ku noqotaa waalidku inuu waladkiisa guuriyo haddii wiilku uu waalan yahay, qof weynna uu yahay, guurna uu u baahan yahay. Wiil weyn, yacni qaangaar ah oo waalan Guurna u baahan, yacni haween u baahan oo islaamihii laga celi la'yahay baa u jooga, inuu u guuriya waajib weeyaan. Islaamihii baa laga celi la'ya, dumarkii islaamid buu cirsanayaa ama wuuba ku caafimaadaya la yidhi. Waalida qaar baa jirta guurka looga caafimaado, marka inuu u guuriyaa waa waajib. Sidoo kale gabar iyaduna waa sidaas oo kale ah, gabar weyn qaangaar ah oo guurkii u baahan, ama caafimaad ugu baahnaato ama si kale ugu baahnaatee, hadday jirto waa inuu u guuriyo. Labada marka waa waajib inuu u guuriyo. Ilaa majnuunan, nin waalan, mid waalan, wa majnuunatan iyo mid waalan, kabiirayni oo waaweyn oo qaangaar, muxtaajayni guurna u baahan. Waxaa lagu daraya intaa wa baaliqatan dacat ilaa kuf'in, gabar qaangaar oo caqli ma waalna, gabar qaangaar ah oo nin kufi u akeensatay inuu ku nikaaxiyo waajib weeyaan. Inuu diidana looma ogola, waa annaga soo marnay. Haddii uu u diido maxkamadday tegeysaa. Gabadhii qaangaarka ahayd ee caqliga lahayd ee u keensatay nin u qalma iyada waa inuu guuriyo, waajib weeye. Walaa yajuusu lahu, uma bannaana waalidka, taswiiju majnuunin sagiirin, mid waalan ee yar, wiil waalan ee yar ee aan qaangaarin inuu u guuriyo uma bannaana. Aw hayri muxtaajin, ama aan u baahnayn, yuusanba yaraane, qof nin weyn oo waalan laakiin guur baahi uma qabo, inuu u guuriyo looma ogola. Hadduu yar yahay looma ogola, hadduu yar yahay inta badan baahi maba jirto. Walaa yajuusu lahu, uma bannaana, taswiiju majnuunin sagiirin, wiil waalan ee yar inuu guuriyo waalidkii uma bannaana. Aw hayri muxtaajin, ama maaragtay waladkii waalaa ee aan u baahnayn guurka aan u baahnayn, sagiir bayuusan ahaan. Walahu taswiiju almajnuunati limaslaxatin, gabadha waalan waxaa bannaan maslaxa darteed inuu u guuriyo. Xaajo iyo maslaxa ayaa kala jirta. Way u baahan tahay marka la leeyahay, caafimaad ahaan bay ugu baahan tahay ama dareen ahaan bay ugu baahan tahay. Maslaxa marka la leeyahayna, maslaxa waxa laga hanti bay ku helaysaa, hanti bay ku helaysaa. Gabadha haddii la nikaaxiyo meher baa la siinaya, laakiin wiilkuu ku khasaaraya. Maslaxada ayay ka mid tahay marka maslaxa ugu jirto hanti bay ku helaysaa. Walahu waxa uu u bannaan waalidkii taswiiju almajnuunati, gabadhii majnuunadahayda waalayd inuu u guuriyo, limaslaxatin, maslaxa darteed inuu u guuriyo, xaajayaysanba jirin. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa u bannaan inuu guuriyo, wakadaalika sidaasoo kale waxaa almujbaratu, middii la qasbayey oo waalidku uu qasbayey, wasagiiru iyo wiilkii yaraa, alcaaqilaan ee caqliga lahaa. Gabar mujbara, yani gabar bikra ah oo shuruuddii uu ku qasbi lahaa laga helay aabbahan ama awowaha, wuu guurinayaa, limaslaxatin buu u guurinayaa, limaslaxatin buu u guurinaya. Walahu weyan, waajibkuma, way u bannaantay inuu guuriyo limaslaxatin uu u guuriyo. Waana caqli bay leedahay mujbaradu, majnuuna maaha, waa gabar bikraa, ama saqiir ha ahaato ama qaangaar ha ahaato, laakiin bikra weeyaan, caqlina way leedahay, majnuun maaha. Inuu guuriyo limaslaxatin u guuriyo way u bannaantahay. Wiilkii yaraa ee aan qaangaarin ee caqliga lahay, majnuun aan ahayn, inuu guuriyo aabbuhu oo limaslaxatin uu u guuriyo way u bannaantay iyaduna. Limaslaxatin inuu u guuriyo, maslaxa ugu jirta, yani isagoo yarba in la guuriyo oo iyada ku dadaalayso, oo dharkii u dhaqayso, cunadii u karinayso, maaragtay iyada korinaysa, hooyo kale u noqonaysa, waa maslaxa ugu jirta. Wasafiihu yankixu, wasafiihu ninka safiiha ah oo maallayaca ah, yankixu wuu guursadaa, biidni weliyihi, weligiisa idankiisii buu ku guursanayaa, waaxidatan hal haweena buu guursanayaa, bimahri mithlin, mahru mithli buu ku guursanayaa, fa aqala iyo wixii ka sii yar. Ninka safiiha inuu keligii ismaamulo lama ogola, sababtoo guurka waxaa ka dhalanaya mas-uuliyad maaleed baa ka dhalanaysa, meher baa laga rabaa, biil baa laga rabaa hadhow. Marka ciddii weliga u ahaydoo mas-uulka ka ahayd safiiha, haddii safiihnimadanba uu markii hore uu ku qaangaaray, markii uu qaangaaray isagoo safiihu qaangaaray, waan soo marno, markaas waxaa weli u ahaa aabbe iyo awow ilaa akhiri, weli mar kuwaasa u ahaa. Haddii isagoo weyn safiihnimadan ay ku timid, isagoo rashiiduu qaangaaray kabacdi bay safiihnimadu ku timid oo maxkamaddii baa xajri saartay, markaa waxaa weli u ahaa sidaan soo marnay qaadiga. Haddii uu doonayo inuu guursado, cidda weliga u he waa in ay u idanto, xaajana waa inay jirto, inuu u baahan yahay waa in la dareemayo, xaaja waa inay jirto.
Hal haweenna waa inuu guursado uusan ka badin. Mahru mithlina waa inuu ku guursado uusan ka badin ama ka yarba. Mahru mithli inuu ku guursado ama uu ka yaray ee uusan ka badin. Shuruuddaas baa loogu ogolay nikaaxa. Wayajibu cala alwaladi almuusiri, waladka hantiilaha waxaa ku waajibaya icfaafu aslin, waalid inuu cafiif ka dhigo, waalidkoo dakarin raga caajizin canhu, isagu caajis ka noqday, icfaafu nafsihi, naftiisa inuu cafiif ka dhigo, inuu guursado, yacni inuu u guuriyo waalidkiisa ragga ah ee inuu guursado aan awoodin, muxtaajin lahu, ee guurka u baahan, inuu u guuriya waajib ku ah. Waladka hantida haysta, walad marka lagu yidhi ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, aabbihii in loo guuriyaa waajiba. Wiilkuu dhalay baa u guurinaya ama gabadhii uu dhalay baa u guurinaysa ee hantida haysta. Aabbaha aslin dakarin marka lagu yidhi, marka aabbaa soo gelaya, awowna wuu soo gelaya, aabbana wuu soo gelaya, awowna wuu soo gelaya. Aslin dakarin waa waalid rag ah, caajizin canhu, inuu guursado ma awoodo, hantidii uu ku guursan lahaa macnaa ma haysto, muxtaajin lahu, guurkiina mid u baahan weeyaan. Inaad u guuriso waajib bay kugu tahay. Adigu waad haysataa hanti, aabbana hanti uu ku guursado ma haysto, guurna wuu u baahan yahay, inaad u guurisaa waajib bay kugu tahay. Wa bilwaalidayni ixsaanan bay soo gelaysaa. Bian yadfaca canhu, icfaaf waxaa loola jeedaa bian yadfaca canhu, inuu ka dhiibo almahra, maharka inuu ka dhiibo, wannafaqata, iyo biilka. Maharkana waad ka bixinaysaa, waadna u biilaysaa, eedada waad biilaysaa. Wa calayhi, waladka waxaa waajib ku ah tajdiidun, cusboonaysiin, in maatat, hadday dhimato tii uu nikaaxiyey, aw tallaqa, ama uu furo, bicudrin, cudurdaar jira uu ku furo. Islaantii hadday aabba ka dhimato, welina uu u baahan yahay reer, waa inaad u guurso, adiguna aad awooddo, waajib wey. Ama kama dhiman, isagaa furay, cudurdaar jira ayuuna ku furay oo aan lagu hay karin. Haddii cudurdaar la'aan uu iska furo, aabba waad ciyaaraysaa lee, raalli ahaw, tii horaa si rafada lagu guuri. Ee haddii cudurdaar uu ku furay weeyaan marka ay waajib tahay inaad u cusboonaysiiso. Wayahbutu likulli min azawjayni, labada zawj mid walba oo ka mida waxaa u sugnaada alkhiyaaru, khiyaar baa u sugnaada, bihalaathati cuyuubin, saddex ceebood mid ka mid ah buu ugu sugnaadaa. Labada isqabta, zawjka iyo zawjadiisa, mid walbaa khiyaar buu leeyay. Muxuu khiyaar u leeyahay? Nikaaxi inuu fasakho iyo inuu sidiisa u daayo. Nikaaxi inuu fasakho iyo inuu sidiisa u daayo buu khiyaar u leeyahay, saddex ceebood mid ka mid ah haddii la helo. Wahiya, waxay tahay saddexdaas: aljunuunu, waali, waljudaamu, jirrada judaamka la yidhaah, walbarasu, jirrada baraska la yidhaah. Midka laga hela maana kan kale ayaa khiyaar leh. Haddii ninkii uu waasho, gabadhii khiyaar bay yeelanaysaa inay maxkamadda tagto, ay tiraa ninkaa nikaaxa laga fasakho. Haddii iyadoo ay waalatana, isagu inuu fasakho. Haddii judaam uu yimaado, judaamku waa xanuun jirka ku dhaco, qofka hilibkiisu marka dambe uu gogo'ayo. Jirrada sidaa u khatartaa qofka hadday ku dhacda, kii kale khiyaar buu yeelanaya. Walbarasu, sidoo kale baras hadduu ku dhaco, baras waa jira marka hore waxaa maqaarka ku dhacda oo maqaarka midabkiisa bedelaysa, kadibna hilibka iyo seedaha u gudbaysa, iyaduna waa jiro khatara. Qofkii kale khiyaar buu yeelanayaa inuu sidiisa maaragta ku baaqi yeesho nikaaxi iyo inuu fasakho. Labada mid walba ay saddexdaa mid ka mida khiyaar buu ku leeyahay. Wayahbutu lizawji, khiyaarku zawjkii ayuu si gaara ugu sugnaanayaa, birataqihaa, gabadhii radqaa'a inay noqoto, wa biqaranihaa, gabadhii qarnaa inay noqoto. Radqaa waxaa la yidhaha gabadha maxalkii laga jimaaci lahaa hilib isku daariyey. Qarnaana waxaa la yidhaha gabadha maxalkii laga jimaaci lahaa laf ay isku daarisay. Haddii cilladaa laga helana, zawjkii wuxuu leeyahay khiyaar inuu caqdiga fasakho, inuu sidiisa ku daayo. Marka saddexdii horena isagu waa haystay, haddana waxaa loogu daray labo. Cuyuubu nikaax isaga meeqay u noqotay? Shan. Shantaa mid ka mid uu caqdiga ku fasakhi karaa. Walizawjati, zawjadiina khiyaarku uu sugnaanayaa bijabbihi, ninkii majbuub inuu noqdo, wa bicunatihi, ciniin inuu noqdo, qabla wadin, jimaac ka hor. Majbuub waxaa la yidhaha ninka dakarkuu ka go'an yahay, dakarkii baa ka go'ay, waa laga gooyey ama waxbaa uga dhaca ama iyadaaba ka goysa laftirkeeda, waa loo qabsanayaa, waa khiyaarkaana uu sugnaanaya. Wa bicunatihi, ciniin buu noqday, yacni jimaaci ma awoodo, qabla wadin, laakiin jimaac ka hor. Hal mar hadduu u tago ee kabacdi xaalku uu ka xumaado, khiyaar ma jiro. Hal mar xataa hadduu u tago. Laakiin gabadhan waa lagu nikaaxiyey, hal mar xataa uma aanu tegin, markaa khiyaar bay leedahay. Iyadan labadaa khiyaar baa loogu daraya saddexdii hore, shantaa khiyaar ayay nikaaxi ku fasakhi kartaa. Walaa faskha bishayin min haadihi alcuyuubi, fasakhid ma jirto shay ka mida ceebahan in lagu fasakho nikaaxi, qabla rafcin liqaadin, qaali u koryeelidiisa ka hor. Yani ceebahaas Qofkii u waashay waan fasakha ma soconayso. Yani qoys dhan baa dhisan, sidaa fudud in lagu baabi'iyo oo sahlan ma imaan karto. Ee arrintaa markii uu rabo qofkaani ceebtaas markuu arko ee uu rabo caqdiga inuu ku faskhiyo, waa inuu maxkamaddii tago, qaadiga waa inuu u sheego, qaaligu waa inuu soo hubiyo xaqiiqada jirta, kabacdi yidhahda arrintaasi waa run, way jirtaa, caqdiga waad fasakhi kartaa. Markaas kabacdi ayaa faskhigu imaanaya. Walaa faskha, marka fasakh ma jiro, bishayin min hadihi alcuyuub, shay ceebahan ka mida lagu fasakho nikaaxi, qabla rafcin liqaadin, qaali u koryeelidiisa ka hor. Darsi halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi ajmaciin.